Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Ku soo dhowaada warkayaga duhurnimo. Duhur wanaagsan dhammaantiin. Waxa aynu maqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob. Qodobka koowaad ee aynu kaga hadli doonno ayaa ah magaalada Caabudwaaq oo gebi ahaanba ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana la diiday in magaaladaasi ay cid soo gasho cidna ka baxdo, maadaama halkaasi lagu tuhmayo islamarkaana lagu og yahay hubkii ciidanka dowladda u socday ee niman ka tirsan kooxda markaasi Mareexaan ay shalay galab jidka u galeen oo laba gaari oo ay dowladda lahayd ay halkaasi ku bililiqaysteen. Xaaladda guud ee magaalada Caabudwaaq ayaynu eegi doonaa, islana falanqayn doonaa, iyo beesha Mareexaan oo isku dhaarsaday in ay dagaalami doonaan haddii magaaladooda ay xabad qush ka dhahdo, taa beddelkeedana xaaladdu ay sii adkaan doonto. Waynu wada faaqidi doonaa qodobkaasi oo ayna meelo badan ayaynu ka wada eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland oo saaka dil toogasho ah ku fulisay ilaa iyo 5 ruux oo ka tirsanaa kooxda arxanka daran ee khawaarijta Shabaabka. Qodobkaas isna waynu dul istaagi doonaa. Raggan la toogtay, ciddii horey ay u dileen iyo marxuumiinta gacantoodii ku maqnaa ayaan muuqaalkan sidoo kale ku eegi doonaa. Hase ahaatee inta aanan maqaalkan iyo warbixinadan oo guud aana guda gelin, waa duurnimo Salaase ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka Julaay sannadda 2024. Waxaynu haatan sii gudageli doonaa qodobada oo faahfaahsan. Hase ahaatee intaanan gudagelin, fadlan YouTube-kan aad nagala socoto waa Daljirka TV, subscribe saaro si aad u hesho macluumaadka iyo wararka aynu daqiiqad walba halkan ku daabacno, oo gambaleelka furo si aad wararkeenna u rukumato. Waa hagaag, aynu guda galno. Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud xiisad colaadeed ayaa haatan laga soo warinayaa kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa isugu jiro ciidanka qeybta taliskiisa kala duwan sida ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamada Nisa oo markaasi halkaasi iyaguna shala galab ku geeriyooday. Beesha Mareexaan ee degta magaalada Caabudwaaq ayaa gebi ahaanba markaasi waxay isku dhaarsadeen in ay la dagaalami doonaan haddii magaaladooda ay xabad ka bilaabato, islamarkaana ay daafacan doonaan caruurta iyo markaasi haweenka magaaladaasi ku sugan. Ciidanka dowladda ayaa iyaguna waxa ay amreen islamarkaana ay jadboontiyo waaweyn dhigteen wadooyinka waaweyn ee magaalada Caabudwaaq soo gala. Waxaana la arkayaa magaalada oo gebi ahaanba xiran saakay kadib markii magaaladaasi uu soo galay islamarkaana lagu dhex haayo hubkii ugu badnaa abid ee ciidan dowladeed laga dhaco. Laba gaari oo baabuurta xamuulka qaado ah ayaa shalay maqribkii duleedka Caabudwaaq waxaa markaasi bililiqaystay oo qanimaystay rag ka tirsan markaasi beesha Mareexaan, iyagoona sheegay in ay yihiin qanimo. Waxa ayna gacanta ku dhigeen hubka noocyadiisa kala duwan sida AK-47, BKM, qoriga loo yaqaano seekaawaha, dhashiikaha iyo hubka darandooriga u dhaca, iyo ku dhowaad 40,000 oo qorqoor oo rasaas ah ayay gacanta ku dhigeen ciidanka beesha Mareexaan. Ugaaska guud ee beesha Mareexaan oo hadlay ayaa sheegay in ay dagaalami doonaan haddii ciidamada dowladdu ay isku dayaan in ay falal amniga liddi ka ah ka geystaan gudaha magaalada Caabudwaaq. Ciidanka dowladda ayaase magaalada gebi ahaanba xiray, waxayna ciidanka dowladdu ay damacsan yihiin islamarkaana ay aad u rabaan in hubkii shalay ay furteen raggan ka tirsan beesha Mareexaan ay gacanta kusoo dhigaan. Hase ahaatee hubkii ayaa guryaha loo qaybiyey, waxaana la sheegay in hubka waaweyn markaasi lagu duugay islamarkaana xalay horeyba magaalada banaankeeda godad waaweyn la qoday lagu duugay si markaasi beesha Mareexaan ay uga saantirato in hubkaasi uu gebi ahaanba magaalada ku jiro. Ciidanka dowladda ayaana ku adkaysanaya in guri guri ay u baari doonaan dhammaan magaalada gudaheeda, waxayna sheegeen qof weliba oo lagu arko hubka dowladda oo ah hubab shaabadaysan islamarkaana cusub markaasi tallaabo sharci oo waafaqsan laga qaadi doono. Laakiinse lama ogo sida ay ciidamada dowladda ugu suurtageli doonto in hubkii shalay lagu furtay duleedka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ay gacanta ku dhigaan, walow markii hore la sheegay in hubka uu lahaa shakhsi caan ah oo markaasi kasoo jeeda beelweynta Hawiye, gaar ahaan Habargidir, oo la sheegay inuu ganacsado ahay, hubkaasina isaga uu u socday. Hase ahaatee warar xilli dambe xalay la helay ayaa sheegay in hubkaasi badankiisba uu ku wajahnaa deegaanada markaasi Coos Weyne iyo deegaanka Masagawaa oo shalay galab ka dhacay dagaal aad u qaraar oo halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gobolka Galgaduud oo dhinaca Iyo kooxda Shabaabka ee halkaasi ka dagaalamaysay. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaa gebi ahaanba saakay qasan, waxaana gebi ahaanba joogsaday isku socodkii gaadiidka. Goobihii waxbarasho saakay magaalada Caabudwaaq lama furin, ganacsi warkiisaba daa. Qof walibana waxa uu markaasi keebla yuurar leeyahay xaafadiisa oo waxa uu rabaa inuu naftiisa difaacdo. Haddii ciidamada dowladdu ay isku dayaan in magaalada gudaheeda ay dad ka qaqabtaan, xaaladdu ay sii adkaan doonto. Ciidamada dowladda kuwa nabad sugidda gaar ahaan ayaa aada uga caraysan falkii shalay galab ciidamadooda lagu laayay, oo halkaasi waxaa ciidanka nabad sugidda uga dhintay ilaa iyo 10 ruux oo markaasi isugu jirta askar ka tirsan nabad sugidda iyo saraakiil waaweyn oo ciidankaasi hogaaminaysay. Xaaladda guud ee magaaladaasi iyo hadba jawiga guud ee magaaladaasi sida uu noqdo, warbixinadeenna iyo barnaamijyaadkeenna dambe ayaad kula socon doontaa. Hase ahaatee, xaaladda magaaladaasi xilligan aynu idinla hadlayno aad ayay markaasi u cakiran tahay oo xaaladeeda waa allow sahal. Waa hagaag, aynu ku guda soconno qodobadeenna xiga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa saaka dil toogasho ah ku fulisay shan nin oo ka tirsan kooxda argagixisada, kuwaas oo horey magaalada Kismaayo uga geystay dilal kala duwan xilli ay qayb ka ahaayeen waxa khawaarijta ay ugu yeeraan madax jibiska. Gacan ku-dhigalayaasha saaka la toogtay ayaa kala ahaa Maxamed Cabdulaahi Abuukar Deerow, Cismaan Maxamed Mursal oo horay u dilay Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cumar Maxamed Daahir, halka gacan ku-dhiigle Maxamed Ibraahim Cali iyo gacan ku-dhiigle Eliyaas Maxamed Xasan ay iyaguna si wadajir ah u fuliyeen dilkii Allaha u naxariistee marxuum Sheekh Cabdulaahi Dalab. Saakay la toogtay gacan ku-dhiiglayaashan ayaa markaasi ahaa kuwo halis ku ah deegaanka. Gacan ku-dhiiglaha shanaad ee saaka la toogtay ayaa isna lagu magacaabi jiray Ugaas Aadan Maxamed Geedi. Isna waxaa horay maxkamadda ciidamada Jubbaland ay dil toogashaha ugu xukuntay gudaha magaalada Kismaayo, iyo markaasi isaga oona ninkan lagu eedeeyey, islamarkaana eedeyntiisa ay xer ilaalintu kusoo gudbisay in ninkan Shabaabka ka tirsan uu markaasi abaabuli jiray islamarkaana uu qorsheyn jiray qaraxyada iyo dilalka qorsheysan ee gudaha magaalada Kismaayo ka dhaca. Shantaas ruux ee sawiradooda haatan idiin muuqan karaanba waa ay geeriyoodeen oo maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa saakay fagaaraha magaaladaasi ku toogtay. Guud ahaan waxaan halkaas kusoo gabagabayhaynaa warkii duhurnimo oo aad la socoteen Daljirka TV. Intaan warka habeennimo ku kulmi doono, nabadgeliyo.
Waddankan yimid oo bilaalayska ahaa oo qola lagu sheegay aan la aqoon, haatanna cid laleeyahay waxaa sheeganaysa afduub la yidhaahdo hubkaas. Waxaan horta u tahniyeynaynaa oo hambalyo u diraynaa Amxaar hadduu ahaa iyo hadduu ahaa Muuse Biixi iyo hadduu midka ii sheeg yahay, hubkaas ninkii soo diray waa u tahniyeynaynaa, si gaaraan ugu tahniyeynaynaa, hambalyaan u diraynaa, waa u tahniyeynaa. Ilaahigii noo keena waa ugu mahadnaqaynaa. Ninna abaal uguma hayna kale, haa, ninaan hadda abaal ugu hayna lama arko. Ninkan odagaa laleeyahay Galmudug oo madaxweynaha Qoorqoor, hadduu wax ka og yahay isagay u taallaa, inuusan wax ka ogayna ma dhici kardho, waayo xaduuddii hubkaasu soo maray. Qolo kastoo mas-uuliyadda oo dowlad haysata iyo xibindooda haysata hadday wax ka og tahay, haddeed haatan ayaa ku ceebaysan.
Waxaan ka xumahay maanta aan aad iyo aad fikradda uga dhiibanayaa dhibkii shala dhacay. Waa wax laga xumaada in ciidamadii dowladda iyo dad shacaba ay isku dhintaan, iyadoo ay la heli karo xal kale, hubka asagoo nidaam kale la heli karay inay isku dhintaan. Waa wax aad iyo aad laga xumaado. Waan ka tacsiyeynaya intii dhimatay, intii dhaawacan Allaha u boogadhayo. Dowladdana waxa weye waxaan iyadana ka dalbanaynaa inay si sharciysan ay hawshaasi loo galo. Waana soo dhaweynaya waxa wixii nabadda iyo horumarka ka shaqaynaya, khaasatan Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, Axmed Cabdi Arika Qoorqoor, weli kama uusan hadlin. Asagana madaxweynihii gobolka ah inuu ka hadlo inay arrintaasi ay waxay yihiin iyo sidaas sifaheeda ka warramaan aad baa loo rabay. Hadda ilaa aana kama hadlin, dad badan baana dhintay. Taasina waa mas-uuliyad darraan dhihi karnaa.
Halkan waxaan aad uga xunahay wixii ka dhacay shalay magaaladan Cawda. Kollow dhib badan baa dhacay, dad badan baa dhintay, waxaa waaye ciidan iyo shacab isugu jira.
Hubkii halkaas soo galay oo qarsoodida lagu soo geliyeyna, dee ilaa hadda mas-uuliyaddiisa cidna aysan sheegan. Aad baan uga xunnahay. Dowladda federaalka iyo Galmudug midna aysan ka hadlin. Kollow waxaan ugu baaqaya laamaha amniga in magaalada xaaladdeeda la dejiyo, amniga laga shaqeeyo.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darruu ku socday. Madaxweynaha Galmudug dhaliisha koowaad iyo eedaynta koowaad uu soo diraa xasuuqay, 20 qof baa ku dhimatay oo sharci darro si ah ku dhimatay. Annagoo hubka eridanadii naga soo galay.
Waxaan u mahadcelinayaa hubkii noogu yimid asagoo lugaynaya magaalada iyo guryaha annaga noogu yimid, raggii soo diray oo soo raroo soo dhibay waa u mahad celinaynaa. Nin kastaba ha ahaado, waa nin xaqa garanayaba oo ogba inaanba madaxweyne iyo heer federaal iyo heer degme iyo heer gobol midna 200 oo shaamushuutarahoo dhibicdhiiga u eg inta caayaq la keeno amba weligeenba aan naloo qaybin oo aanala siinin. Haddana xaqi baa noo keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye madaxweyne Qoorqoor xoogaa waa dhaliilsannahay. Asaga ciidanka nagu soo amray, na laayey, na baduugay, shacabkaygiina laayey.
Waxaan joogaa degmada Caabudwaaq. Magaalada waxaa soo galay hub, hubkaasoo aan la aqoon cid leedahay, dowladna ma sheegan, dad kalena ma sheegan. Mideeda kale, shalay dad baa dhintay, dad baa naga dhintay annaga, dadka kalena dad baa ka dhintay lagu hayay ciidamo weeyaan nise ah. Madaxweynihiina kamuusa hadlin gobolka Galgaduud, Qoorqoor kamuusa hadlin. Sababta uga aaminsanayna ma garanayno.